Ramadaanku, walaalayaal, waa bil aad u khayr badan. Aan rajeynayna Ilaahay subxaana casa wajalla inuu ajarkeeda ina siiyo, khayrkeedana ina waafajiyo. Su-aalaha ugu badanee dadku ay inta badan ina weydiiyaan baan rabaa inaan si kooban u sheego. Su-aasha ugu horeysa, salaadaas miyaa la gaaray? Maya. Su-aasha ugu horeysa waxay inta badan ku saabsan tahay dadka xanuunsanaya wax la xidhiidha. Qofku hadduu xanuunsanayo oo dhakhtaradu ay caddeeyaan inaanu qofkani soomi karin, gaar ahaan dhakhtar muslimi caddeeyo inaanu soomi karin, laba arrimood wey. Qofka aan soomi karin hadduu dib ka qallayn karo, wuu afuraya, dib uu ka qallaynaya. Dib haddaanu ka qallayn karinna muxuu samaynayaa? Fidyu bixinaya. De dib haddaanu ka fidyu bixinaya. Waa hadduu fidyada awood u leeyahay oo dee dhaqaalaheedii haysta. De haddaanu fidyadana haysan, soomina karin, maxaa ku waajibaya? Waxba dee. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Hadduu qofku xanuunkiisu iyo xanuun dhimirka iyo maskaxda maalan, ma soomi karo oo waaba waalan yahay dee, ya maskaxdii baa suushay, ma laga bixinayaa fidyo? Innagu intaynu nano qofkana ka mas-uula makana, maya, fidyo laga bixin maayo. Waa ra'yiga jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan, culimada qaarkoodna ijmac bay soo racaanba. Fidyo laga bixin maayo, maxaa yeelay wixii soomka uu ka farcamayey baa ka dhacay. Ya wixii waxaan leeyahay fidyadu ay ka farcamayso soomkaabaan ba lagu lahayn. Soomka yaa lagu leeyahay? Qofku inuu yahay maxay? Muslim mukalafa. Mukalaf waa inuu caaqil yahay, baaliqna yahay. Sida ilmaha yar aan soonka loogu lahayn baa qofka maalina aan isagana maxay soonka loogu lahayn. Qofka markaa maqane sidaas oo kale ah, dadka waaweyne maalan intuu xanuun ku dhacay maskaxdii ay tagtay, marka qaarkood dadku ma kala saaraan xanuunku noocuu yahay. Qofka maskaxdiiba ay tagtay oo xasuustiiba ay tagtay, qofka caynkaasi soon lagu maray. Fidye adigu aad ka bixinayso, aad isugu hawlayso, aad ka bixinaysaana ma jirto. Haddii qofku uu dib ka soomi karo, haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala, markaa isagoo ayaamihu tirsanaya, facidatu min ayaam ukhra. Waxaa la xidhiira xanuunada dawooyinka la qaato. Dawooyinka wixii fitamiin oo dhan soonka way jabiyaan, meesha la doonaha laga qaatay. Dawada wixii laga qaato, muxuu ahaayey, afka iyo sanka laga qaato, dabadeedna dhuunta intay galaan caloosha galana, soomka waa jabiyaan, waxay doonaan baa noqdaan. Labadaa wixii aan ahayn soon waxba yeeli maayo. Wixii fitamiin soonka waa jabiyaa, meeshii la doonaha laga qaatay. Wixii sanka iyo afka laga qaato intay dhuunta galaan halkan marana soonka waa jabinaya, waxay doonaan iyana ha noqdaan. Wixii intaa ka soo haray soonka ma jabiyo. Irbad, injections waxaad qaadatay, antibiotic, soonkaa jabin maayo. Tan leha u tagto, ilig baa lagaa saaray, soonkaa jabin maayo. Dhakhtarkii baa u tagtay oo yani waxa maaragtay tan leh waa dhakhtarka ilkaha, waxaa u tagtay, dhiig baa lagaa qaaday, soonkaa jabin maayo. Ya waxaasoo dhami soonka ma bahashan dadka caloosha laga geliyey, kamarada baa lagaa geliyey oo soo baxday, soonka jabin maayo. Haddaad laakiin dee ma tagto, markaa soonka waa jabaya. Ama laakiin haddii aanu matag iman, ya soonkii maxay kamaradaa loo geliyey kaa soo baxday, soomkaagi markaa waxba ye. Waxaasoo dhami soonka ma jabiyo. Dadka qaba, muxuu ahaayey, neefta qaba ee isticmaala bahashan maxay neefta, iyaduna soonka ma jabiso, sida fuqahadu u badan yihiin taasoo kale. Iyaduna soonka maxay jabin mayso. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo iyaduna la xidhiidha axkaamta ramadaanka oo dadku marka qaarkood ay muxuu ahaay wadaadada la weydiiyaa, qofka oo uu ka khaldamay cuniddii iyo cabitaankii. Maalan wuxuu u haystay inay ahayd habeen, jadwalka horu haystaa, oo dabeedna wuxuu ku baraarugay inuu kii hore wax ku cunay oo kadib wax ku cabay. Maalan yani wuxuu u haystay inay habeen ahayd, dabeedna waxbuu cunay, waxaa u caddaatay waqtigu wax cunayay inay ahayd maxay maalin ama cakis badde. Wuxuu u qaatay in qoraxdii dhacday, kadibna waxbuu iska afuray, dabeedna waxaa u caddaatay in maxay ay maalin ahayd. Waa masalatu khilaafiya, laakiin raajixu insha Allahu tacala waxa weeye qofku hadduu habeen wax cuno oo uu ku khaldamo, soomkiisa insha Allah waxba yeeli mayso. Maxaa yeelay asalka dee habeenkii in wax la cunay ahayd dee, sidaa ma ahayn? Hadduu markaa ku khaldamay asalkii, hadduu ku khaldamo, soomkiisa waxba yeeli mayso insha Allah. Waxaa kaloo loo daliishadaa inaan soomkiisa waxba yeelayn qofku isaga oo suxuuranaya haddii waqtigii aadaanku soo galo, cuntadiina wada iyo cabitaankii, ma joojinaya mise iska wadi karaa? Soo masale maa jirta? Wuu iska wadi karaa, waad wadan kartaa haddaad u fadhido weeye. Laakiin haddii aadan u fadhiyin, ya ma keensan karti, soonka waa kaa buraya kaas. Laakiin adigoo wada oo maaragtay wada baa lagu yiri bahashii waqtigii la gaari. Cumar ibn Khataab bay ka dhacday radi Allahu canhu, isagoo koob yaro caanaha haysta, qadxun fiihi laban ayaa lagu adimay aadaankii salaada lagu tukanayay, maha aadaankii hore, kii salaada lagu tukanayay.
Markaasuu rasuulku miyaan iska dhigaa mise waan wataa? Nabigu wuxuu dhammaysto calayhi salaatu wasalaam. Dhowr xadiis oo mutacadid oo caynkaas ayaa jira. Adigu waad oran kartaa, war haddii Ilaahay baa faxanaya, waxa weeye maaragtay risqiisu waa saxyahay, ya waan iska dayna, waad oran kartaa, laakiin waa mas'alo fiqihi oo jirta weeye. Ayib, saa darteed qofku habeenkii hadduu ku khaldamo soonkiisi waxba yeeli maayo insha Allah. Maalinkii hadduu ku khaldamo ka waran? Raaji waxa soonka kaa jabay. Maxaa yeele waxay ahayd inaad maxay ixtiyaado, inaad dadaasho, ilaa asalku maalinka inaan wax la cunin bay ahayd, inaad ixtiyaado oo dadaasho bay ahayd, ya aad cuntada ku hamu inaad iska hubiso. Fuqahada qaarkoodna waxay qabaan, weliba Sheekh Islam Timiye ay ka mid yihiin, waxay qabaan inaanu soonkaas qof ka jabayn. Maxaa yeelay waxay daliishay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, rufica can ummati alkhata'u wanisyaanu, ummaddeeda wixii aan ula kac ahayn iyo wixii ilow waa laga dhaafay. Qofkana waxay leeyihiin dee ulama qasdin inuu soomkiisi jabiye, yani waxay ka dhigantay qofki isagoo is ilowsan wax cunay oo kale buu ka dhigan yahay qofka kale. Ama masaladaas iska khilaafiya weye insha Allahu. Waxyaalaha dadku ay muxuu ahaayey su-aalaha inta badan laga keeno ee Ramadaanka la xidhiidha, iyaduna waxaa ka mid ah mathalan qofkii uu shaqaynaya saacado dheer buu shaqaynaya, naftiibu u yaabay, muxuu samaynaya? Dhallinyaradii ciyaalkii qaangaadhay ee dabadeedna saacadihii ay ku dheeraadeen ee maaragtay, muxuu samaynaya qofkaas? Innaga diinteennu waxay fududaysay baa jira oo sahashay. Ma soomi kartaa? Soon. Ma soomi kartid miya oo naftaadii baad u baqday iyo in caafimaadkaagii khatari soo gaadho? Afur, dabeedna dibka qalay. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Ma soomi kartaa? Soon. Ilahay soonka waa kugu leeyahay, waxba wadaad ha weydiin, adaa naftaada iyo xooggaaga ka warray. Intaad ii timaado qiilka anigu aan kuseeya xalaalna xaaraan ka dhigi maayo, xaaraamna xalaal ka dhigi maayo. Arrinkaa ogow. Ya iyadoo Ilaahay ku ogyahay, adna aad ogtahay inaad soomi karto, haddaad wadada intaa u tagto uu ku qanco oo ku yidhahdo wallahi adigu ma soomi kartid, oo dabeedna aad wax iska cunto, ya Ilahay lama khiyaaman karo subxaana wa tacala. Marka waa inaad ogaato, yani waxa weeye bal alinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirahu. Ayib, arrinkaasi marka dadku waa kala duwan yihin. Inta dadka sonkorta qaba maalan, qaar baa sonkor xun qaba oo aan soomi karayn, dee ha soominaya, afura insha Allah. Qaar baa iyagoo sonkor qaba dadka sooma, soo ma jiraan? Ha, qaar baa iyagoo sonkor qaba sooma, wax gaadhayna haba yaraatay aanay maxay jirin. Anigu marka odhan maayo ka isagoo sonkor qaba sonkor darteed u soomi waayey waad khaldantahay, kuma odhan karo, waayo isaga rabbigiis baa is ogdi. Inagu ma odhan karno soon ilaa aad ka suuxayso dee, ya miyaynu arrinkaa odhan karnaa? Ma odhan karno. Ya isaga iyo allihiisa is og. Marka ruqsadii hadduu qaatay dee ha afuro insha Allahu tacala. Dadka markaa ama xanuunsanaya ama caruurta yaryar iyaguna waa sidaas. Dhalinyarada yaryar ee meeshan weliba gabdhuhu hore u qaangaadhaan, waxaa la weydiiyey 9 jir maxay qaangaadhay? Ma fahmaysaa? De qaangaadhay de gabadh noqotay oo salaaddii ka jabtay de 9 jir waa galaaskee tkhaydi kalaasadii saddexaad bay dhiganaysaa, fasalka saddexaad bay dhiganaysaa, waa ilmo yar dhinaca markaad ka eegto qaangaadhay de. Jirku ila been ma sheegaye, ya jirku been ma sheegayo. Markuu jirku kaamil noqdo wuxuu odhanayaa waxaan ahay maxay kaamil. Adigu haddaad doonto maskaxda kaamil baa ka noqonin. Carruurta caynkaasoo kale ahay markaa waalidka dee mas-uuliyadooda iyo xilkooda iyo qiimeyntooda iyo garanaya, hadday markaa soomi karaan oo saacadaha dheer ee 20-ka saacadood bisha xidhiidhka ah ay wadi karayaan, way soomayaan insha Allah. Waana sida Ilahay ka rabo subxana wa tacala, waana sida Ilahay ka rabo, waana sida waajibka, waa sida laynaga doonayo. Haddii dee ilmihii ama caafimaad xumo ama khatari soo gaarayso aanu soomi karin, ama marmarka qaarkood reerkii iyo deganaanshihiisii iyo dhulkan inu joogno iyo duruufaha ku xeeraray ay khatar ku iman karto, arrimo caynkaas kale qofku markaa isagaa muxuu samaynaya? Qiimeynaya. Markaa isagaa qiimeynaya. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Qofku isaga oo waajib sharciya gudanaya, in markaa waajibka sharciga gudashadiisi ay mafaasid waaweyn ay ka dhalatana, meeshan ka hadli waad fahmaysaan bay la tahay, ay mafaasid waaweyn ay ka dhalatana idana looma baahna. Sharcigii islaamka iyo waajibka Ilaahay nagu adoonsaday qofku isagoo gudan kara inuu marmarsiiyo beena ka samaystana, iyana waxaan leenahay dee Ilahay ma khiyaameyn karno subxana wa tacala. Marka bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira wey, qofka iyo faamiliga iyo reerka iyo dadku iyo iyagaa isaga iyo axwaashooda iyo xaaladahooda. Masaladaasina waa masaaisha muxuu ahaayey marka qaarkood la ina weydiiye weeye. Ramadaankii iyo axkaamtiisii insha Allahu tacala intaas baynu kaga ekaanaynaa. Wixii markaa su-aalihi hadday jiraan waynu ka jawaabeynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxana casa wajalla inuu bisha inoo aqbalo, ina gaarsiiyo daacadeeda Ilahay subxaana casa wajalla ina waafajiyo, waafajin Ilahay wey, Ilahay daacadeeda ina waafajiyo, ama ha noqoto taraawiixdeeda ama taajudkeeda ama salaatuleilkeeda ama sadaqaadkeeda ama qiraa'aadkeeda.
Hada wajazaakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Asalamu calaykum.